Halku warkaas idinkaga imaanayo waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Qaramada Midoobey ayaa muddo sanada u kordhisay cunuqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo kulan ku yeeshay magaalada New York ayaa waxay dood adag ay ka yeesheen qaraar ku aadan cunuqabataynta hubka ee saaran dalka Soomaaliya. Golaha ayaa dood dheer kadib ugu dambeyntii isku raacay in muddo sanada lagu kordhiyo cunuqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya. Waxaa sidoo kale golaha uu mamnuucay in dalka Soomaaliya loo dhoofiyo waxyaabaha kiimikada ah, taasi oo sida golahu uu sheegay loo adeegsado farsamaynta walxaha qarxa oo inta badan adeegsadaan ururo ay ka mid yihiin Al-Shabaab. Dhinaca kalena waxaa codaynta qaraarka ee golaha ammaanka ka aamusay dalal ay ka mid yihiin Shiinaha, Ruushka, Equatorial Guinea, kuwaasi oo ku tilmaamay qaraarkan inuu yahay kuwo xadgudub ku ah xuquuqda aadanaha. Ugu dambeyntii, qoraalka ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee la xiriirta cunuqabataynta hubka Soomaaliya ayaa waxaa lagu cambaareeyey hubka iyo rasaasta sharci darrada ee loo soo dhoofiyo Soomaaliya, taasi oo golahu uu sheegay inay xadgudub ku tahay cunuqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya.